Laba ruux oo la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab ayaa waxay soo weerareen qaar ka mid ah ciidamada ammaanka oo ku sugnaa jagboonta ku yaala degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Carafaad. Labadan ruux ayaa waxay ku hubeysnaayeen bambooyin iyo biskoolado. Hal ka mid ah ayaa baxsaday, halka ruuxa kalena ay dileen ciidamada ammaanka, iyagoo la wareegay biskoolad uu watay ruuxaasi. Dhanka kale, ciidamadii halkaasi ku sugnaa ayaa waxaa ka dhaawacmay laba askari, waxayna ku dhaawacmeen bambo ay soo rideen labadii ruux ee ka tirsanaa Al-Shabaab. Goobta uu falku ka dhacay ayaa waxaa soo gaaray gudoomiye ku-xigeenka koowaad amniga iyo siyaasadda, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo afhayeenka maamulka gobolka Banaadir. Falka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid, isagoo ka warbixiyey falkii ka dhacay degmada Yaaqshiid.
Waxaana halkan maanta aan isku fara saarnay raggii ahaa mataqaanaa muxuu ahaay argixisada nabadiidka ahaa. Ilaahay amarkii Ilaahay wuxuu noo fududeeyey maanta in hal ka midana halkan lagu dilay, hal kalena asoo dhaawaca oo fakaday, ayaguna ay laba asgari dhaawaceen oo mataqaanaa dhaawac yaroo fudud uu ka soo gaaray. Sidaa darteed marka alxamdulilah waaye. Waxaan rabnaa marka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadirba inay mataqaanaa muxuu ahaay ay saan oo kale ay uga hortagaan dadka nabadiidka ah ee hortaagan nabadda iyo dowladnimada hortaagan meel walbay joogaan. Insha Allahu tacaala waa ku baxsan doonaa, loogama hari doono. Halkan waa Yaaqshiid halkii ugu dambeysay, laakiin waxay moodeen inaan la joogin. Waan la joognaa, meel walbay joogaan, waan raacdaysanaynaa, waan soo qabanaynaa insha Allahu tacaalana. Saan oo kale ayaan waajibkooda u marsii doonaa.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane.
Waxaa wax laga xishoodaa, waxaa wax laga xanuunsadaa in wiilkaas quruxda badan ee cayilan ee cad ee dhallinyarada ah ee mustaqbal yeelan lahaa Cali Dheerow inta miino u soo dhiibto, bamba u soo dhiibto, bastoolad u soo dhiibto, aad tidhaa wax soo dil. Caawa asagiyaa dhintay, bastooladiisiyaan qaadannay, bambadoo wataan qaadannay, annagana dhaawacuna gaadhsiiyey. Hay'adaha ammaanka gobolku way mahadsan yihiin ee waajibkaas qaran fuliyey. Waxaan rabnaa Al-Shabaabow xisho, ummaddaadana ka xisho. Maalin walbo rag baad soo diraysaan, adinkoon waxba faa'idin baad dhimanaysaan. Dhallinyara fikira oo odayaasha dhaha waa markiinnii dhaha. Waa in la arko oday qarxaya, waa in la arko oday bastoolad sita. Maxaa loo waayey? Adinkaa xaaba laydinka dhigayaa oo dabka laydinku shidayaa. Guddoomiye, aad iyo aad baad mahadsantihiin adiga iyo maamulkaaga iyo ciidankaaguba.
Naseexa Abdulqaadir Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.